Ninka la yidhaahdo wiilka oo Tumaal iyo Majeerteen wuxuu yahay hadda qaba.
Laandheeraha.
Waa isku Majeerteen.
Wiilku waa Majeerteen, waa Cali Jibrail wey, Cali Jibrail wey.
Okay, ninkaas wuxuu naagta u qabaa ku sheega oo naagta u wadwato ma qabee, wuxuu u wataa ku sheega, wuxuu u wadwataa ninkaan naagta ma taqaanay? Dhegayso.
Caadi.
Ninkan wuxuu rabaa ku sheegaa niyow, nin wax barto ani been ma aqaana, moogta profesornimo ma aqaana. Ninkan wuxuu rabaa waxaa weeye, ninkan laba arrin buu gabadha ka dhex arkaa. Inuu views iyo caannimo uu ka dhex raadsado oo viewskii iyo followgii wuxuu ka dhex helo oo caan ku noqdo wuu rabaa. Waa kow. Labo, magacaan ay watay Hawiyaha ayay ka dhalatay Hawiye, inuu Hawiye ku bahdilna wuu rabiyaa.
Ninkaas nin
Habeen kasta buu usoo dhiibaa oo Hawiye wax ku bahdila.
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa marka adiga?
Dhibcaha uu qaato marka waxaa ka mid ah inuu tusiyo naag Hawiye ah oo shumi afka u taagayso, shumi ku hayso 12-ka. Ninka moogta asaa naagta dhaha moogtahay shumi xabiibta iyo asaa dhaha moogta oo isku dhejiyey gabdhaha. Inuu tusiyo naagtaan uu yidhaha naagta Hawiyaha, naaga Hawiye dhaaqooyin noqdeen, fiirsa dhaqan xumadooda, oo afkiisa ka wusiso oo afka ceshto.
Kani waa Daahir Calasow. Daahir Calasow wuxuu leeyahay Istaahil ninkeeda sabaha u wato waxaa ka mid ah u jecel yahay ee xitaa guurkeeda u ogolaaday. Markuu haddii wuxuu rabaa inuu ku noqdo caan, waa nin isla markaana caan raadis ah. Midda xigta wuxuu dhahay wuxuu rabaa in uu Hawiyaha ku bahdilo. Ninkaasi Hawiye ma bahdiliyo. Haddii ay noqoto in Hawiye la bahdilo, waxaa bahdiliyo Hawiye waa Daahir Cabdulla Calasow. Sababtana waxa weeyaan reerkiisa ayuu kala qadqaadaa. Hawiye waxba iskama gelin, reerka isagoo ka dhashay buu kala qadqaadaa oo colaad ka dhex horiyaa. Meesha ninkaas wuxuu ka saaray inuu jeceyl jiro, in ninkaas wax jeclaan karo, in gabadhaa la jeclaan karo ayuu meesha ka saaray. Maanta waxaa loo baahnaa gabadha islamarkaana walaashiis ah, Istaahil ayaa oola jeedaaye, inuu garab istaago, la saaxibo, waaniyo. Waa oday Soomaaliyeed, si kale markii haddaan udhigana waa oday Hawiye ahe. Waxaa loo baahnaa gabadhaasi waxay ku qaldan tahay inuu u sheego, waxay ku saxsan tahay inuu u sheego ayaa loo baahnaa. Bahdilkan marka Hawiye uu ka hadlayo maxay tahay meesha taallo? Micnaheedu waxa weeyaan oo qof kastoo aqlu saaxiib uu dareemi karaa, ninkani gabadha ayuu yasayaa, gabadha ayuu wuxuu ka dhigayaa gabar aan caadi ahayn, gabar aan la guursan karin. Sababtana waxa weeyaan wuxuu ka dhigayaa qofka caadiga ah ee interest wax ku raadsan inuu ninkaa u yahay, laakiin gabadhaasaa interest wadataa oo gabadhaasaa wax jecel oo gabadhaasaa karti leh kuma jirto. Istaahil xag markii loo eego waa ay jiraan waxyaalo tiro badan oo ay ku qaldan tahay, wax muuqdo cad oo la garan kara weeyaan. Waxaa ka mid ah, haddii hal laba aan ka sheego, Istaahil nolosheeda caadiga ahayd iyo mideeda privateka ahayd bay kala saari waasay. Noloshu midna waa public, midna waa private. Arrimaha guurka iyo qoys ku saabsan waa private, laakiin Istaahil ninkeeda guriga wuxuu ku sameeyo TikTok bay la imaaneysaa live, waxba ma xirinayso. Taa marka micnaheedu waxa weeyaan waxay koosgaraysay in cadow tiro badan ay yeelato. Daahir Istaahil dadkay ka sheegata ayuu ka mid yahay. Daahiro marka hadduu qabiil wax sheegayo, gabadhaas Soomaaliyeed adiga ayay kula dhalatay, waa walaasha. Haddii maanta ammaanan tahayna adaa sharafteeda micnaha runtii kaftanku kaa xirmaynin. Hadday iyadu ammaanayna adigu kaftan kaa xiran yahay. Laakiinse markaan ka hadalna xaqiiqada dhabta ah, gabadhaas waxay ka degi la-san tahay ee 90-ga cooradeeda ka sheekeynayo ee cood kasoo qarxinayo, Daahir, waa adiga. Miyaadan ahayn qofkii cod kasoo qarxiyay Istaahil? TikTokiisay taala haddaan ku been abuuranayo. Haddii Hawiye sharaftooda la ilaalinayo, Daahir Calis waa ilaalin lahaa. Gabar maskiin ah oo yar Oo xag markii loo eego masiixana xitaa u fadhinin in codkeeda uu micnaha raadiyo, isagoo qabiil u tuba raacayo, ayuu Daahir Calasow wuxuu sameeyey in Istaahil cododka ay lahayd uu TikTok soo dhigo ayadoo nin la hadlayso, in gabadhii sawiraan anshaxumaa uu ka keeno, in muuqaalo aan wanaagsanayn bulshada uu la wadaago, weliba qaarna run ay yihiin, qaarna been abuur ay yihiin. So marka waxyaalahaasoo kale markii la eego, wax wanaagsan miya? Wax wanaagsan ma aha marka xaqiiqada dhabta ka hadalna weeyaan. So marka Daahirow, wiilkaas Soomaaliyeed waxaa ku haysta waa qalad. Gabadhaas Soomaaliyeed waxbay jeceshahay. Ninkaasi wuu guursaday, reerkeedaa ku dareen sida iyada noo sheegtay, isaguna uu noo sheegay. Laakiin adigu waxaan la yaaba waxaa ka mid ah, war adigu gabadhaa waa la maseersan tahay, gabadhaas guurkeeda waa ka xun tahay. Adigu miyaa rabtay ninkaa inuu ku guursado? Waa kaa shikiyey. Waan ka xumahay ereygaa inaa isticmaalo, aad baa wallahi uga xumahay ereygaas inaa isticmaalo, saasoo ay tahay. Laakiinse Daahir Calasow isaga ayaa xishoon waaye. Daahir Calasow ummadda Soomaaliyeed isaga ayaa ka xishoon waaye. Daahir oday Soomaaliyeed oo runtii da-diisu aada u weyn tahay weeyaan, laakiin xag markii loo eego waxyaalaha uu sameynayo, waxyaalo munaasiba ma ahan, waxyaala isagu ku habboon ma ahan. Qof da-daa jiro in 90 uu ka sheekeeyo gabar Soomaaliyeed cawradooda iyo guri inuu burburiyo, runtii wax ceeb ah oo aan wanaagsaneyn. Daahir waxaa ognahay guryo dhisan inuu burburiyo, isagu uu sheegay uu ku faanay. Xitaa haddii maanta aan dhaho Daahir Calasow guryaha uu burburiyey, micnaha guri waxaa la jeedaa dad isku faraxsaneen oo isqabeen buu burburiyey oo colaad dhex dhigay, uu kala geeyey, oo maanta baanada wax laga yaaba inay xumaan ku sameynayaan. Waxaa xaqiiqo ah guri kastoo ninkaa uu burburiyey mas-uuliyaddiisa isaga ayaa qaadayo. Ilaahay subxaana watacaala isaga ayuu kula xisaabtamaya. Ilaahay subxaana watacaala qof kasta oo aadamo ah malaa'ig ayuu dusha ka saaray oo garbaha ka saaran, Raqiib iyo Catiid la yidhaahdo, oo wax kastoo qofkaasi uu sameeyaa qorayaan. Haddii wanaag uu sameeyo, wanaaggiisaa loo qorayaa. Haddii xumaan uu sameeyna, the same thing, xumaantaasaa loo qorayaa. Soo ninkii Daahir la yidhahdo marka waa nin noocaas oo kaleeta ah, xumaan tiro badan dadka Soomaaliyeedna godob weyn ka gala weeyaan. Soo marka Daahir oo gabadhaasi iska faraa iskaga qaad, qabiil ma difaacaysid, mana tihid qof qabiil difaaci karo, awooddaana ma lihid, sharafteedana ma lihid, ee adigu un taada un ilaasho oo dulminka iska daa. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalka kusoo gogeynaya. Waxayna ka codsanayaa intaan ka bixin, haddii ay tahay markii koowaad baa channelka soo booqatay ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channelka kusoo biirtaan daawadayaal, kana mid noqotaan kumanaan kun markaan u xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa u mahadsantahay.